Dhammaan qoyskeena waxaan halkan ka caddaynaynaa walaasheena Farxiya Fiska Mubaarak.
Muuqaalkan waxaad ku kala ogaan doontaa ma sax baa in la sixray Farxiya Fiska, ma sax baa inuu sixray Mubaarak Octoobar oo ah saygeeda. Sheekadan ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay qabsatay baraha bulshada, balse xaqiiqdeeda ayaan ka daba tegay. Waxaan la xiriiray labada dhinac, balse waxaan helay dhinac ka mid ah. Waxaa hadda qadka igu jirto gabar la dhalatay Farxiya Fiska. Gabadhan ayaa magaceeda qariyey anigoo ilaalinayo iyo sabab jirta awgeed. Walaashay, soo dhawow. Dadka Soomaaliyeed ee hadda muuqaalkaaga ama maqalkaaga uu gaari doono, maxaad halkan ugu caddeynaysaa in walaashaa la sixray iyo inay been abuur tahay? Warkaas maxaa u caddeynaysaa dadka maqalkaaga uu gaari doono?
Horta waan dhowahay walaalkayga Axmed. Waan arkayay dad badan oo baryahan dhahayo Farxiyo Fiska waa la sixray, ma sixran, waa la sixray, ma sixran. Farxiyo Fiska aniga ayaa ila dhalatay muddo dhowr biloodana hadalkeedana ma hayno, muuqeedana ma hayno, xitaa wax sheegahaya meelay ku sugantaha ma hayno. Taleefankeeda xitaa markaan wacno asaga unbaa naga qabanaya ninkeeda Mubaarak. Haddii aan dhahna gabadha inuu weli wuxuu leeyahay way mashquulsan tahay, sidan bay tahay, way maqan tahay. Annaga ilaa hadda walaasheena hadal oo maanta aan dhihi karno Farxiyo Fiska way caafimaad qabtaa ma hayno. Farxiyo Fiska waxay noo cad inay tahay qof qabaansan oo maskaxdeeda yacni la rogay, oona yacni aan wax miiraho ee dadkeedii ama asxaabteedii ama qaraabadeedii hore ay ku xiriiri karto, maskaxdeeda caafimaad ahaan aysan qabin. Waxaana meeshaas nooga muuqata inay sixran tahay walaasheenna oo waa hore qalbigeediiba la rogay, laguna rogay familkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadkii hore u taqaanay, laguna rogay maskax asaga uu leeyahay keliya uu ku qataateeya ninka hadda ay la joogtaan walaasheena. Farxiyo Fiska way sixran tahay, wayna sixran tahay, taa shaki kama saarno inay sixran tahay walaasheena.
Walaashay, aadaad u mahadsan tahay. Waxaa diinta Islaamka waxa ay qabtaa qofka markii wax lagu soo eedeeyo in caddeynteeda la daba dhigo. Hadda maadaama maqalkeeda aa weyseen, maxaa ku caddeyn kartaa in walaashaada uu Mubaarak Octoobar oo seygeeda ah uu sixray? Maxaa ku caddeyn kartaa?
Caddeyn maba u dhimanaba. Farxiyo Fiska inay sixran tahay dadka dhan ayaa u jeeda. Farxiyo waxaa u muuqdo sidii hore iyo siday maanta taa dadku waxa wada arkaan. Farxiyo facekeeda xitaa sida uu noqdo waa aragteen. Farxiyo qof mawaagaho waa hore sariir ku aruuray inay u egta hadda waa aragteen. Farxiyo haddeer dhow ayay Somaliland timid, ninkan bay ka guursatay, sidaan booye way noqoto oo ujeedaan. Walaasheen way sixran tahay, way sixran tahay.
Dabcan marka aada weyseen maqalkeeda, maadaama ay joogto meel aan ka fogeyn halka aad ku nooshihiin magaalada Hargeysa, ma isku daydeen inaad qoys ahaan u raadisaan, maadaama ay nii suurageli weysay inaad telefoon ku haleeshaan? Ma isku daydeen inaad booqataan ama aada aadaan halka ay ku nooshahay?
Haa, gabar walaasheena oo meesha degan ayaa raadisay. Weliba xalmaa habeen hore ayay gurigeeda aaday. Kadibteena ninka ayay ugu tagtay, albaabka ka furay, kuna yiri Farxiya way maqan tahay, banaanka ayay jirtaa. Sidaa darteed walaashay way soo noqotay, guriga iska timid, hooyay soo wacday, waxay ku tiri hooyo gurigii baan tegey, caawa odageedii baa iga furay, wuxuuna igu yiri way maqanta Fiska.
Halkaas waqti miyay tagtay mise dhowr mar oo kala gedisan ayay tagtay oy heli weysay?
Dhowr Maray tagtay, laakiin dhowr mar ayay tagtay, laakiin xal ayaa ugu dambeeyay.
Iyadoo joogto muu ku dhahay mise iyadoo maqan ayuu ku dhahay, mise maba xaqiijin kartaan?
Anaga markii yacni qof ka maqan yahay horta waa taqaanaa Axmedow, ama uu qofkeedii yacni uu ka xanuunsan yahay uusan fahmaynin, uu fahmayo siduu qofkeeda yahay caafimaad ahaaniyan iyo dhimir ahaaniyanba siduu yahay qofkaaga waa fahmi kartaa markuu kaa maqan yahay. Annaga walaasheena waxaan u malaynayaa oo aan jeclahay 100% inay guriga ku jirta aysan maqnayn.
Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Farxiya isbeddelkan goormaa ku aragteen?
Farxiyo isbedelkan muddo 4 bilood ayaan ku aragnay.
Dabcan dadka Soomaaliyeed maqalkaaga wuu gaari doonaa. Waxaan rajeynayaa iyada naftirkeeda inuu gaari doono fariintaada, qoyskeedana ay dib ula midoobi doonto haddii ay sax tahay in la sixray. Waan rajeynayaa in muuqaalkan uu gaaro qof walbo Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa in walaasheena uu soo duceeyo. Fursadaadii u dambeysay, haddii maqalkaaga uu gaaro Farxiye, maxaad ka codsan lahayd dadka Soomaaliyeed? Maxaa caawa ka codsan lahayd?
Horta dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahay inay noogu soo duceeyaan walaasheena Farxiyo oo 4 bilood aan laanahay wax muuqeeda iyo maqalkeedaba oo aan laanahay. Walaasheeda Farxiya ayadana waxaan ka codsan lahay, nin bilaadan layskuma hadlayn karee, haddii aad caafimaad qabto in adeeray oo ina aabbo nala soo hadal oo nala soo xiriir.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aasheedii u dambeysay oo aan kusoo gabagabeynayo wareysigan iyo fursadan aada isiisay, Farxiya iyo Mubaarag guurkooda reerkiina ma kasoo horjeedeen mise raalliga ka ahaayeen? Waxaa suuragal ah haddii reerka uu kasoo horjeeday inay sabab u noqotay inay reerka xiriirintooda ay jarto. Guurkooda reerka labada dhinac raalli ma ka ahayn, reerkiina iyo reerkoodaba?
Mayo, anagu reerkeena ninkaa raalli kamaana ahayn. Gabadhu iyo ninkana iskuma qalmaan, mana raallina kamaana ahayn.
Aadaa u mahadsan tahay. Waan rajeynayaa sida fariintan ay iisoo gaarsiisay inaan gaarsii doono walaashaada iyo walaasheenaba iyo qof walba Soomaaliyeed walaashooda. Waan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay lasoo xiriirto guud ahaan familka. Waan rajeynayaa in caafimaad ay qabto, sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gaari doonto. Waa mahadsantahay walaashay. Waxaan ii rajeynayaa niyad qabow ah iyo qalbi saafi ah inaad dib isku maqashaan walaashiin qiimaha badan. Qof walba Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in fariintan uu gaarsiiyo Farxiya haddii ay suuragal tahay. Waxaan ugu mahad celinayaa la joogistooda iyo waqtigooda. Adigana aadaa u mahadsan tahay walaashay.
Adiga ayaa mudan, walaal.